Ku xeeldheer xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa. Danyartiiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudane. Danyartiiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudan. Murtidiyo dhammaanba wax garaadkiyo garabsada qofkii guusha shacabka wada. Guurtidiyo wax garad gacalkii Jubbada garabsada midnimo oo wada guntada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Reer Banaaney, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Reer Banaaney, maasha Allah. Banaaney beer barwaaqo Allah ka dhigo, beel barakeysan Allah ka dhigo. Gabdhaha Allah noo barakeeyo, wiilasha Allah noo barakeeyo, duqeyda Allah noo barakeeyo, dhulka Allah noo barakeeyo, cadowga iyo abaarta Allah naga dulqaado. Intaa waa duca. Waad mahadsan tihiin sida wanaagsan oo xalay ma aragtaye aada nooga hor imaateen, ood noo soorteen, ood noo dhaweysteen, oo ilaa saaka iyo maantana aada noogu taagan tihiin. Sidaan idinka filanayna si ka fiican baad noo sameyseen. Maasha Allahu, Allah idin barakeeyo. Waadna mahadsantihiin, waadna sharafteen, Allah idin sharafo. Inta walaal loo yahay waa inta Cali Sheekh Banaaney maaragtaye beeshii uu ka beermo waaye, meel kale kama imaanin. Intii walaal ugu sameyn lahaa baana u sameyseen. Allaha maaragtaye ajir idinka siiya. Waadna mahadsantihiin, lianna waxaa la man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Nimaan bini aadanka ku shukrinin, Ilaahayna kuma shukrinayo. Marka sida wanaagsan oo horta farxadda leh oo maaragtay kalgacalada leh oo noo soo dhaweyseen, aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan tataabto qodba, waad og tihiin dad badan oo cowlyahan nala socdaanna way hadleen. Walaalaha dad odayaal oo cadaaladda ka taliyaan oo xaqa ku hadlaan baa lala-yahay. Marka Cali Sheekhna Yuusuf Cali kuma eko, sagaalka daba cowlyahan baa ku filan. Waxaan idinka codsanayaa inta walaale meesha taagan, nin walbaba si shaksi shaksi eh iyo si caam oo guud eh baan reer Banaaney kuuraha ooga barinayaa inay igu garab istaagaan oo igu heeliyaan, insha Allahu tacaala. Magaalo kastoon tagana waa saas. Waan iliga taariikheeyey qabiil waxba inuu noo taraynin, jifa iyo waxaas waxba taraynin. Waxaad coolyahanimo ku waysay, reecalinimo kuma helaysid. Coolyahannimadana deeqdaa dambiishaasaa weyn. Ilaahay weel weyn baa wax looga baryaayo. Waxaan rabnaa inaan coolyahan weyn oo sagaalkiisa dambe wax ka barino oo maaragtay kursiga una geysto. Anigoo haddee coolyahan sagaalkiisa daba heli karo, inaan jifo yaroo hoose kusoo laabto waa laga fiican yahay. Haddii Lagdheera Kabisamaki iyo Axmed Tukaale inta udhexeyso lagaa soo doorto, xaqa ku saaran xaq jiifo leedahay ma aha, waa xaqii reer Lagdheera. Intaasaan annagana wax ka raadin haynaa. Banaanayne waa meeshii ehel iyo qarya iigu dhoweed oo wax ka raadsan lahaa. Jeceel aan idiin qabno oo idinkana aada noo qabtaan baan idinku imaanay, waadna muujiseen. Magaalo kastoo tagnana waa saas. Cali Sheekh minallaahi buu ka socdaa. Idinka waxaa la rabaa un halaho yar oo kaalmo oo dabakintaar bisa laga rabaa. Anigu waan idiin sheegay, xisbiga dowladda Jubilee baan ku taaganahay. Siyaasadda ma aha qabiil, siyaasadda ma aha jifa, siyaasadda waa dan.
Ummadda reer Lagdheera danteeda yaa fulin karaa bes haddaan taagnaano waan liibaanaynaa. Arigii hadda kolley inaad ka war haysaan ma ogi, odaygii la dil laga qaaday ilaa shalay daradi waan ku daba jirnay. Maantana 170 neef baan soo helnay, waa la keenay. 108 neef haddaa la keenay, 62 neef oo kalena waa lagu maqan yahay, waa lasoo wadaa. Marka taasna waa bishaaro insha Allahu tacaala. Agoomaha maanta cay may haysan. Midda kale, xisbiga dowladda ama dowladda markay dhalanayso in laga haro ma fiicno. Cowlyahan 30 sano ayuu ku jiray mucaarad, mucaaradkina waan ka soo baxnay. Marka ani waxaan idinku ballaminay ballanteena Raila inaad doorataan oo madaxweynaha Azimio, governorgana Nadiif aad doorataan, MP-gana Cali Sheekh aad doorataan. Saddexdaas aynoo ballan insha Allahu tacaala. Waan iliga taariikheeyey aniga inaan maaragtay xafiiska aan madaxweynaha aan tegey oo aan Matiang'i u tegey oon u tegey meel kasta oo aan jiifafka arrintooda dabagalay oo layidhahay waxa lagu qabanaya intii electionka ka dhiman labada nin ee soo harta layidhahay, kuwii kalena waxoodii xaqoodii usoo dhaceen. Askarta Kambi Samaki iskuulkeeda taaganna inaan ku daba jirno oo mar dhow insha Allah hadday noo suurta gasho isbuucan horteena in la qaadaan ku tala jirnaa. Haddii kalena wakti walbo oo suurtageli karto intaan doorashada la gaarin inaan qaadna rabna insha Allahu tacaala. Taasna waa bishaaro. Runta ma rabtaan reer Banaaney? Ma been baan isku sheegaynaa? Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga kolleyba hadda waan idiin sheegay, lix ruux baa tartamaysa oo gabar ay ku jirto, soo ma? Soo lama wada garanayo? Ma dad hadda soo babaxaa? Nin walba meel buu ku abtirsadaa, soo ma? Nin walbana waa la garanayo wuxuu yahay. Magaaladiina hadda markaad joogtiin reer Banaaney aad tihiin, kan dadka shaxaado, kan tuugga e, kan beenaalaha e, kan dabamaryada guryaha marka laga soo baxo dadka u dabamaro, soo ma kala garanaysin? Soo idama kala calaameysno? Markuu ku xagga soo baxo, kan waa kii, soo ku adhadin ma jirto? Maxaa ku aqaantiin? Tilmaam buu leeyahay, soo ma? Nin walba saas u tilmaaman yahay. Horta saa u ogaada. Wiilasha taagan tilmaantooda intaad fiirisaan, midkii ummadda anfici karo doorta. Lama rabo hebel baa taagan iyo hebel baa taagan iyo waana wareerisan. Qof haddii asaga uu taagan yahay, waxa uu u taagan yahay dhegeysta, la fariista, xisaabiya, miisaama. Hadduu idan anfacayo soo doorta. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Banaaney, maanta meesha aan taaganahay qar baan taaganahay, hala yar baa noo soo hartay. Halaha yarna haddaa si maaragtay fiirsasho leh oo maaragtay kalsooni leh aada u fiirsan waysaan, inta dambe dambena waan iskin raacin. Ninka wax idiin geli karo waa ninka isbitaallada daawada idiin keeni karo. Ninka maarata qabiilkaada ama walaalkaa e waa ninka iskuullada ilmaha kaaga bixinayo oo funds-ka aa ku helayso. Ninka walaalkaa e waa ninka biyo la'aan hadday ku qabsata biyo kuu keenayo. Ninka maaragta walaalkaa e ama qabiilkaada e waa ninka cadowga ku haya kaa tiirin karo. Intaasa horta walaalkaa iyo qabiilkaada inaa ogaataan baa rabnaa reer Banaaney. Laakiin haddaad dhahdaan anaa ree hebel iyo anaa hebel hebel iyo aad dhahdaan oo bacdo qof hebel hebel dartiisa aad ku doorataan, haddee waxba yaan la calaacalin. Maalin walba inaan oyno, agoommo la noqdo oo maaragtay ilmi meeshan ay agoontoobaan, dumarkii ay raglaan noqdaan, soo wareer maa? Intaas waxaa keli aan ku bedeli karno waxaa waaye qof karti leh, aqoon leh, diin leh inaad raadsataan. Ha iska dooranina qofka. Waxaa kaloon idiin sheegi, kaarka jaabkiina ku jiro nin walba oo uu ridaayo waa lagala xisaabtami, ha ogaado. Ilaahay wuu kaala xisaabtami. Kuraha aad ridayso Ilaahay wuu kaala xisaabtami. Haddii aad siiso qof ummadda aan dan u ahayn oo dulminayo ummadda, aakhara wixii dulmi uu la imaada iyo xumaato ee qayb baad ka leedahay, lianna adaa ku kaalmaysa inuu meesha tago.
Haddii aad qof wanaagsan kuuraha siiso oo bulshada u anfaco oo wanaag uu u keeno oo dadka dhibka haysta ka qaado oo cadaalad noqdo oo maaragtay ummadda uu sidii loogu talagalay ugu adeego, ajirkuu keeno ama wixii uu kasbado adigana qayb baa ku leedahay, lianna waad kaalmaysay. Khayr qofka markaad farto, Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay, ninkaad khayrka ninka faro wuxuu la mid yahay kan sameeyey, isku ajir wa. Idinka marka waxaa la rabaa reer Banaaney haddaad tihiin inaad ma aragtaaye isfiirisaan oo si wanaagsan iskula hadashaan oo gabdhaha ay isshukaamiyaan, wiilasha ay isshukaamiyaan, duqeydana habeenkii iyo maalintiiba dhagaha waxoogaa loogu sheego, Cali Sheekh baa danno, Cali Sheekh soo raac in la dhaan rabo dan. Waxaa kaloo idiin sheegi waxyaalaha aan qaban rabo oo aniga hadda niyada iiga taagan oo ii qoran oo inaan sameeyo aan raba ayaan wax yar idinka taaban. Waxaa ka mid eh manifestoga ama jadwalka ii dejisan, waxaa ka mid eh aniga haddii Ilaahay igu guuleeyo kursiga oo aan baarlamaanka idiin tago, 6da bilo ugu hore mishaarkayga agoon baan loo qoondeeyey, agoon tire Lagdheera baa loo qoondeeyey oo meel u taalla. Inaan mishaar qaato 6da bilo ugu hore kuma talagelin, waana iga niya, waana si aan Ilaahay ani aan maaragtay la ballansaday. 6da bil oo ugu hore mishaarkii aan qaadan lahaa agoonta reer Lagdheera oo gaalada laysay baa loogu talagalay. Waxaan rabaa inaad ogaataan bulshada rafaadsan oo xaqooda la duudsiiye oo la dabamariye oon danta laga lahayn, dumarka iyo dhalinta, nin Cali Sheekh la dhaho oo magafo wadanin oo asaga adeegii oo dadka toos oola hadlaya haysataan, waddada ha ka lumina. Dadka maalin walba meel intay soo istaagaan, annagoo ree hebel e baan nahay, annagoo ba hebel e baan ku hayo, ani baaqan u falaya waxaa waaye, wax ree hebel la dhahana ma laha, wax ba hebel la dhahana ma laha. Danteenna waa halkan inay wax noo qaban kara bes. Waxaa su'aal eh oo isweydiin eh, magacyadan la shesheegayo xilliga siyaasadda markii la gaaro, maxaa loo soo toosiyaa odayaalka 50-ka kun oo sana, maarata 50,000 oo sana oo lasoo dhaafa dhinteen? Maxaa loo soo totoosin? Waa odayaal ama dad yar oo shaksi eh oo dan inay xanje idinku fujistaan rabaan unbaa maalin walba intay idin imaadaan wax idiin sheegayaan, idinkana meeshan siigadan ani laga dhaqaaqay. Dumarka xaqooda Cali Sheekh ha doortaan, dhalinta xaqooda Cali Sheekh ha doortaan, odayaasha xaqooda Cali Sheekh ha doortaan. Magaalada waxaa ka jirta, aad magaalo kastoo tagto ama meel kastoo tagto, waxaa lagu dhihi ree hebel baa degana, ree hebel kala faquuq oo 50 firqa u kala bix. Maxaa dan eh? Maxaa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel loo kala dhihi dadka? Dadkan soo isku dan ma aha. War isbitaalka markaad tagto haddaa daawo waaysa, ma ree hebel baa daawo waan? Iskuulka ilmaha haddii laga bixin waayo, ma ree hebel baa iskuul ka bixin waan? Ma fahanteen? Waxa ree hebel la dhahaayo iska dhaafa, dantiina fiirsada. Ummadda maamooyinkan la hadlaa si khaas eh, dumarkan si khaas oo la hadli rabaa. Waxa qararafka eh oo rafaadsan oo agoonta korsan oo qaadka derbiyada la fadhiyo oo ma aragtay maalin walbaba qararafka iyo diraca hataa halka xaba labada bil iska qabi waa maama. Waxaa saa u samaynaysa ma garanaysin? Ilmihiina ka fikiraysaan. Haddii dantiinna ay noqotay qabiil, haddee waad iska qararafka iyo dhibka iyo rafaadka waa lagu jiri. Laakiin haddii intaad tashataan, adinka ayaa gacantiinna wax ku jiraane, aad dhahdaan, annagoo dumar ah, annagoo dumar eh, ama annagoo reer Banaaney, dumarka reer Banaaney eh, annagoo dhalinta reer Banaaney eh, annagoo odayaasha reer Banaaney, haddaad dhahdaan, dan baan gaaraynaa, waddadanna way noo hagaagi, sidana waa laga bixi. Laakiin hadday noqoto nin kuurihiisa lagu kontarooli karo miyaa jira? War nin kuurihiisa lagu kontarooli karo miyaa jirta? Soo xor ma tihiin? Cali Sheekh sidii mama Guuraay u dhahday, Cali Caymiye, caymiskii Lagdheera waad haysataan, gacanta ha ka bixina.
Waxaa kaloo idiin sheegay, haddaad dumar tihiin, dowladda idanma qadariso. Waxay idiin qadarinina waxaa waaye xisaabtan ma gashaan. Dowladda aad dooranaysaan lama xisaabtantaan. Ummadda waxaan rabaa inay xisaabtanto oo dumar haddaad tihiin aad xisaabtantaan. Maxaad dhehaysaan? Xaqiinni yaa idiin maqan? Xaqiinni yaa idinku maqan? Yaad wakaalateen? Yaa wakiil idinka eh? Odayaasha maalin walba geedahay istaagaana wax bay soo dhacsadaan, idinka yaa idiin maqan? Cidna idinma maqano, ceelna idinma qodno miya? Waxaan rabaa reer Banaaney, reer Banaaney, waxaan rabaa dumarka reer Banaaney. Anigu qabiil ma aqaano, anigu qabiil ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa reer Banaaney dumarkeeda, waxaan aqaanaa reer Banaaney dhalinteeda, waxaan aqaanaa reer Banaaney odayaashooda. Waxaan rabaa idinkoo saas iskugu duuban oo qabiil aan fiirinaynin, halka qof oo danta, hadday MCA noqoto, hadday MP noqoto, hadday governor noqoto, dantiina ee fiirsada oo qofka asaga ee soo doorta. Waxaan rabaa dowlad ay dumarka madax bannaan u yihiin oo nin rag u maraynin inaad soo doorataan oo magaaladan qofkii aad ka wakiilan laheedeen soo baxsataan oo maaragtay aad dowladda dhinac ka dhisataan. Haddee raggii wax soo dhisan jiray aad idinkana wax soo dhisataan. Ma isfahana reer Banaaney? Hooyooyinka sharafta lahan la hadlaya ee gabdhaheenna qaaliga ah, waxaa idiin sheega aniga waxaa waaye, dowladda ha ka harina, wax idinla tashada ma laha. Maanta dowladda Cali Sheekh tashigeeda ku jirtiin ee ogaada. Markii kuuraha uu dhammaado, qofka Kambi Samaki jooga iyo Axmed Tukaale inta u dhexayso, dumarka, ragga, odayaasha, dhalinta, xaqooda oo Ilaahay uu gacanta kitaabka intaad saarto, adiga aad dhahdo ana xaqooda iyo inaan u cadaalad falo aad samayso, haddee aakhara nin qabriga nin la geli ma laha. Waxaa walaal la isku yahay in adduunkan la isku kaalmeeyo oo xaqa la iska ilaaliya dadka leeyahay oo ummadda loo cadaalad falo oo ummadda bara laga noqdo oo nin walbaba xaqiisa sidii karti iyo walaalnimo oo wax ku deeqi karta a ku deeqdaan. Ani qabiil ma xambaarsani, Lagdheera baan xambaarsanahay. Ilaahayna anigu isoo istaajin oo weydin Lagdheera xaqeeda aaw. Nimankan hadda ila socdaan hal nin oo lasoo istaajin oo la weydiin su-aashaas ma laha. Saa ooga soo bixi lahaan anaa garan hadda. Marka waxaan rabnaa hooyooyinka magaaladan degan ama magaalo kasta oo Lagdheera eh inay Cali Sheekh u hiiliyaan, inay Cali Sheekh garab istaagaan, inay Cali Sheekh soo gashadaan oo kuuraha ay ugu deeqaan. Asagana markuu soo galo Cali Sheekh, ballanqaadkiisa waxaa waaye dumarka dhalinta inuu gacanta midig ku qaban doono insha Allahu tacaala. Annaga hadda magaalo madaxda Lagdheera soo Madogashe maaha? Magaalo madaxda maanta Lagdheera soo Madogashe maaha? Magaaladaas qarni bay noosha, 100 sano iyo jir iyo ka badan waay. Laakiin maanta haddaad tagto, Allahu naxariisteeda aa horumartay oo biyaha inay qodqod wax laga helo. Wax intaa dhaafsan ma laha, magaalada dhan biyo ma laha, koronto ma laha. Alxamdulilah, idin koronto idin soo gaarta, hoogaaba haysatiin, marba ha la ciifto, marna ha fiicnaato, laakiin koronto ha haysatiin, sooma reer Banaaney? Biyo qabow meel aad ka gadataad heli, sooma? Waxaas ma haysano. Ceeldheere hataa biyo qabow baan ka helina. Madogashe markaad joogto naftaa ku qaban. Biyo ma laha, koronto ma laha, wax kaloo wanaag oo lagu tilmaami kara ma laha. Maxaa ishaa u gale? Qabiil baa iska daba taagan. Qabiil hadduu wax noo keenaayo, biyo muu noo keena Madogashe? Qabiil hadduu wax noo taraa, koronto Madogashe muu noo keena? War qabiil, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Qabiil hadduu wax idin taraayo, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay.
Wax Ilaahay ka sarreeye oo maanta aad wax ka dhegaysan miyaa jirtaa? Aayadda Qur-aanka waxay ku dhahday qabiilka waxaa lagugu sameeyey inaad isku aqoonsataan oo arrimaha guurka oo nasbiyadda iyo dhaxalka iyo xiriirka iyo raximnimada lagu ilaaliyo bes. Midkiina xagga taqwada xigo ayaa ugu karaamo badan. Haddii Ilaahay uu og inuu qabiil wax idin taraayo, wuxuu idin dhihi lahaa qabiilka ku mintida oo ku dhinta, sooma? Waxba idinma taraayo qabiil. Hooyooyinka khaasatan, hal hooyo waxaad helaya shan wiil dhashay oo shantaba ay shan oday kala dhaleen, sooma? Shan qabiil bay isku keeni, sooma? Waxaa marka maxaa macne ah? Maxaa ugu rafaadaysiin? Maxaa u daba istaagaysiin qabiil? Muxuu idin tari? Maamooyinka qabiil ma laha, maamooyinka waa maamooyin sharaf leh. Waxaan idiin sheegay waxaa waaye, maanta maamo ninkii shilin siiyo ama 10 shilin siiyo ama 1000 siiyo ama 100,000 siiyo, midda ugu xun baa gurigeeda kuraas iyo xoogaa ku nashnaashan oo la dhaho lacagtii way khasaarisay, gurigay wax dhidhigataa la dhihi, sooma? Midda kale ilmaheeda ay ku anfici, hooyadeed bay raadin, habaryarteed bay raadin, ku ay eedo u tahay raadin, tu ay habaryar u tahay raadin, way dhaqaaleen. Laakiin annaga waxa aan ka dhimanay, haddii oday 100,000 loo dhiibo, 80,000 waa la ramsan, 20,000 baa cidda loo soo tuuray mase 10,000 aa la dhihi, maanta waxaasaan soo hele, waad rafaadeen. Midka kalena markuu xadka ka baxo waxaa waaye 100-ka kun iyo labada boqol markuu soo helo, wuuba quuqi, baayar buuba raadsanba, adi meesha sigada lagaaga tegaba. Marka dowlad ay dumarka u madax bannaan yihiin oo dhalinta u madax bannaan yihiin oo odayaasha u madax bannaan yihiin oo taame inaan soo dhisanaan rabnaa oo odayaal aan, lianna aniga hadda maanta waxa dhibka i haysta waxaa waaye 60 sana baa wax lasoo go'aamiyey aan daba taagan, wixiina isma beddelahayo. Marka ma waalanne, ma dad miyir qabaanne mase dad quman baan? Waa waraadkaada kusii soco, kusoo soco, moogta waa waalni. Waxaan rabaa safartan odaygan adeerka Ibraahim Farax Sooyaan wuxuu idin dhahay kuuraha waxaa la dhahaa ka fiirso, u fiirso, iska fiiri baa la dhahaa. Waxba ha ku degdegin baa la dhahaa, ha ku degdegin. Waxaan rabnaa inaad noo faatixaysaan. Nin lagu jiraba Ilaahay baa og. Annaga laftigeenna ducaan u baahannahay inaad dhahdaan. Anigan laftigayga Cali Sheekh waan soo ducaystay, waan soo istiqaaraystay. Waxaan dhahay, Ilaahayow, kursiga aan raadinayo haddaan ummadda kii danta u ah oo ummadda badbaadin lahaa aan ahay, Ilaahow ii sahal oo isii. Haddii kii ummadda dulmin lahaa aan ahayna, Ilaahow iga qabo. Aniga waa ka soo ducaystay. Idinka waxaan rabaa inaad ducada igu kabtaan oo afar afar faatixa ay raacisaan oo aad dhahdaan, Ilaahow wiilkanaytow abshir ka dhig, Ilaahow wiilka kursiga noo saar, Ilaahow kiina anfici lahaa ka dhig. Ducadaas ani u baahan. Ma isfahne? Ma isfahne? Marka horta waxaan idiin sheegi, Ilaahay ninkuu doorto baa dooran, soo ma ogidin? Nin Ilaahay wax uu u qorin ma calfanaayo. Ilaahay ninkuu wax u qorana nin ka reebi ma laha. Waxba yaan la iscuqdadaysanin, waxba yaan la isxaxaganin, waxba yaan la iscanjalafeenin. Siyaasada ma xir baa ka dhiman, way iska dhammaan. Ehelnimadii iyo qaraabanimadii iyo walaalnimadii iyo tolnimadii baa hari. Dadka waxba yaan la iscuqdadeenin. Siyaasadana ma aragtaa yaan lagu fogaanin oo aan guryaha iyo la kala xiranin, dukaamada yaan la kala xiranin. Ma fahanteen? Gabdhaha yaan la isku diidin. Waxaan wax weyn ma aha, way iska dhammaani. Ma fahanteen? Dad baa waxaad maqli lagu leeyahay wiil iyo gabar iyo ninkeeda isgafeen oo way kala tegeen. Siyaasa waa aqli xuma. Nin walbaba xor buu yahay. Ninkay niyadaada raacdo unbaa raaci, soo ma? Dadka ayagoo wada taagan bay nin niyadaada iska raaci, soo ma? Qofka ay niyadaada raacday xumaan ma aha, wax baad ka aragtay. Nin walbaba xorriyaddiisa ha la siiyo, wuxuu rabaa ha doorto. Ninkii Ilaahay qoro unbaa dooran. Haddaad isku tagtaan Lagdheera, Axmed Tukaale iyo Kambi Samaki inta u dhexayso oo Cali Sheekh inaad wax u diidaan isku daydaan, Ilaahayna uu u qore, laa yanfacu, waxa ma diidi kartaan. Haddaad isku daydaan inaad Cali Sheekh wax siisaan oo Ilaahay u qorin, waxba ma siin kartin. Bini aadankaaba saa iska eh.
Annagana Ilaahay Qur-aankiisa iyo aayadihiisaan ognahay: tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay asagaa bixiyaa milkida, marsabada asagaa bixiyaa, ilmaha asagaa bixiyaa, maalka asagaa bixiyaa. Wax qof kale gacantiisa kugu jira maaha. Nin walbaba kibista u qoran adduunkan asagoo cunin kama tegaayo. Mid aan kuu qornayna laguma siin karo. Ma fahanteen? Biyaha intaad soo aroorteen hadda ka hor, waagii biyaha lasoo aroori jiray, markaad iridda keentay adoo 3 saacadood sii socoto soo socotay, may kaa daateen? Yah, markay biyaha kaa daataan maxaad dhihi marka? Waad neexi sooma? Maxaa biyaha wada Ilaahay kuma waa calfin adi ma qasbi. Dadaalkiina waad la imaatay, ah, waad sii orodtay, waad soo orodtay, biyihii waad keentay, iridda markaa ka gal dhada qambalaf dheheen. Waxaas waxay ku tusaysaa qadarta Ilaahay. Nin qadarta Ilaahay aaminsan baa nahay. Haddii Ilaahay iigu talagalana waan heli, haddii Ilaahay aan iigu talagelina ma helaayey. Wixii aan helana Ilaahay baan ka helay, wixii aan waayey xag Ilaahay baan ka waaye. Tolna kuma coleysanayey. Cuqdad siyaasad wax la dhahaana ani ma qabo. Waxaa rabaa inaad ogaataan Cali Sheekh inay danta Lagdheera ku jirto inaad u doorataan. Idinka yaanan ili dhuminin, yaani la habaabinin, yaani la marhabaabinin. Soomaaliya daahara doorasho ka dhacday waa ogtihiin sooma? Yah, doorashadii ka dhacda nin walba su u lahaa Farmaajaa soo geli, Farmaajaa soo geli. Maxaa ka dhac? Nin aan samin oo isku aabana Xasan Sheekh laa ka soo gale. Marka si loo leeyahay heblow baa soo geli, heblow baa soo geli, waxaad maqli doontaan Cali Sheekh baa ku guuleystay insha Allahu tacaala. Ishaaradaasna waa la helay. Xasan Sheekhi Soomaaliya oo Cali Sheekhi Lagdheera waa kan. Waxyaalaha propagandada meelaha fideoyaasha ka fiirsanaysin aani lagu mana habaabinin ee iska fiirsada, iska jira, yaani la gaadin. Nin walbaba xaqiisa meel ha u fariisto, ha fiirsado. Aye, kuurahaas intaa 1000 shilin siisato ama qabiil aad siisato, haddana markuu dhammaad ha calaacalin. Ma isfahnin? Xaaraan waa in la kala gato. Horta kuuraha laftiisa waa xaaraan. Waxa idinku anfici lahay dadka waxaa waaye xaaraan bay ka samaysan. Waad gadanaysiin, waana laga gadan, haddana waad calaacalaysiin. Rushwa waa marka, waa laaluush, waa nin laaluusha. Idinka nin laaluush ma rabtin. Waxaan rabaa gabar kasta inay gurigeeda ka soo xeydato, ama wiil kasta uu gurigiisa ka soo xeydo, oday kasta gurigiisa ka soo xeydado, uu dhaho: "Saaka Ilaahay oo garab gal, danta Lagdheera uma u socdaay, ayarka Cali Shaqan kuru soo ridi bes." Marka idinka Cali Sheekh sada maanta uu idinku imaanayo idinku imaan. Hadduu wax helana wuu idin imaan. Xitaa haddaan wax waay ani waa idin imaan. Inta ii ridana waan u mahadin, inta aan ii ridin waxaan dhihi: "Ilaah soo hanuuni." Waa dhib ma laha. Hadda maanta saad wax idinkaga raadinayno, annaga waxaan rabnaa sidan isi ka badan oo hadda maanta aad noogu imaateen inaad noogu soo baxdaan, oo kuuraha nin walbaba uu maarata ku mintido. Qalbiyada Ilaahay baa rogrogaa, gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Adigoo maanta ku soo toostay inaad Cali Sheekh wax siiso oo maanta niyada ay kaa go'an tahay, yaa markaad meesha imaato "Hooyo, yaad u codeen?" markii lagu dhahaa baad iska dhihi Maxamed Hele, waxaad iska dhihi Cabdiqaadir, waxaad iska dhihi Cabdiqani Zaytuun. Adigana kuma soo xisaabtamin, soo mogid? Maxaa keenayaa? Ilaahay baa kaa hadashiiyey qalbigaadana, Ilaahay baa bedelay. Adiga shaqo kuma lihid. Qalbiga Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, waa saan buu Ilaahay u rogrogaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa qulubtiina inuu Ilaahay xaggeena usoo rogo oo ay soo wada raacdaan oo kuurahana ay siisaan insha Allahu tacaala. Inta aan idiin sheegaya oo hadda iska kaftankaana, haddii aan gafay waa min ashaydaani iyo nafteyda. Wixii aan haleelana Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Haddii aad maaragtay waktiga samaysiin oo aad dhammaysaanna, inaan waxaan rabaa ducada igu kaalmeysaan oo Cali Sheekh abshir Lagdheer hadduu Ilaah noo soo geli aad dhahdiin, kuurahana aad sabab u noqotaan, sababta Cali Sheekh uu kursiga ku tegi lahaa aad sabab u noqotaan insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, aad baana u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.